Way midoobeen, meesha waa la isugu tegey. Waxaa lagu ballamay in nin waliba ama reer waliba ay keenaan hubkii iyo saanadii lagu dagaalami lahaa. Deegaanada Qorilugud reer waliba intii uu ku dagaalami lahaa, markii Habar Jecle Galbeed isugu tagtay, markaas waxay ka shaqeeyeen in dhaqaalihii qurba joogta soo dirto aanu hirgelin, in ciidankii meesha joogay lacagayow la kala siiyo, raggii hogaaminayay qaar la soo saaray, ay dhacday la yidhi dagaal la geli maayo, difaacna la xidhan maayo, deegaanka difaaciisina lagu saleeyo doorasho.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Maanta barnaamijkeennu gebi ahaanba waxa uu ku saabsanaan doonaa dhaqdhaqaaqyo iyo xiise dagaal oo ka jirta duleedka magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan deegaanada bari ee Somaliland. Sidoo kale shalay waxaa ka dhacay deegaankaasi aagga lagu magacaabo Gocondhaale iyo magaalada Galgal inta u dhaxaysa dil ayaa ka dhacay, la weeraray markaasi wiilal dhallinyaro ah oo xoolo dhaqato ah, islamarkaasna baadidoon ahaa oo geelooda markaasi daba socday. Waxaa inala jooga haddaba deegaanka inagala jooga Mujaahid Cabdibaasid oo saacad saacad ula socday xaaladda deegaanadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira. Soo dhowow Cabdibaasid, xaaladda guud ee nabadgelyada iyo gaar ahaan ee dhacdooyinkii shalay dhacay, bal hadda faahfaahin guud naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tacsi u diraynaa qoysaskii ay ka baxeen labadii marxuum ee saddex xaqdarrada loogu dilay inta u dhexaysa Galgal iyo Coodanle dhexdooda, Galgal iyo inta udhexaysa Gocondhaale dhexdooda. Marxuumiintaas oo ay dileen jabhadda reer Buuhoodle ama ACC. Deegaanku waa deegaan colaadeed, sasaan colaadeed baa taagan. Deegaanka Qorilugud waxaa haysta duruufo badan oo kala duwan muddo badan oo ilaa 2010kiiba deegaankani wuxuu la daala dhacayaa colaadaha deegaankaas ka taagan iyo dadka deegaanka reer Buuhoodle oo iyagu ah dad marna mar walba kicinaya colaadda, mar walbana u taagan nabadiid, mar walba u taagan weerar. Deegaanka Qorilugud mar walba wuxuu astaan u yahay difaaca dalka iyo deegaanka. Duruufahaas in badan wuu ka soo dabaashay, maantana wuxuu la mid yahay un gobollada Somaliland duruufta ka taagan. Laakiin annaga waxaa noo raacda howlo kale oo siyaasadeed, difaacii deegaanka oo la siyaasadeeyey, horumarkiisii oo dhinac kale loo leexiyey, dadkii deegaanka oo waxyaabo kale loo lagu qufilay. Walow ay dad badan oo deegaanka ay soo jeedaan, haddana dadkayga deegaanka ee reer Qorilugud iyo nawaaxigeeda waxaan ogahay inaysan wax badan ka ogeyn waxyaabada ama shirqollada difaaca lagu wiiqayo, ee lagu kala qaybinayo, ee lagu kala dirayo, ee lagu soo kala saaray, xataa ciidankoodii qaarna lagu soo saaray, lacagihii la ururiyey lagu curyaamiyey.
Waayahay, marka aada leedahay waxaa la horta caqabad lagu yahay deegaanadaas, waxa weeyaan ciidamadii SSB ee ka howlgelaya, ciidamadii madaniga ahaa ayaad ujeedaa miya?
Waa ciidamadii madaniga ahaa. Ciidamadii madaniga saad og tahay way isu tageen, way midoobeen, meesha waa la isugu tegey. Waxaa lagu ballamay in nin waliba ama reer waliba ay keenaan hubkii iyo saanadii lagu dagaalami lahaa. Deegaanada Qorilugud reer waliba intii uu ku dagaalami lahaa, markii Habar Jecle Galbeed isugu tagtay, waxaa ka daba yimi oo markiiba ka daba tegey oo raggii akoonnada hayay ka daba tegey oo raggii hawsha waday dhex galay xisbiga Waddani iyo niman Ictisaam la dhaho. Nimankaas waxay ka shaqeeyeen in dhaqaalihii qurba joogta soo dirto aanu hirgelin, in ciidankii meesha joogay lacagayow la kala siiyo, raggii hogaaminayay qaar la soo saaray, ay dhacday la yidhi dagaal la geli maayo, difaacna la xidhan maayo, deegaanka difaaciisina lagu saleeyo doorasho.
Waay, marka waxay leeyihiin miyaa xisbiga Wadani baa soo hadal qaaday, miyaa la isdifaacin bay leeyihiin dadku deegaanku iyo aan isdifaacin?
Xisbiga Waddani mar walba wuxuu u taagan yahay deegaankayga inuu curyaamiyo oo difaacii deegaanka ku jireen, bal iskaba dhaafe, wuxuu taagan yahay oo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu taagan yahay: Solamada wey mar walba nabadda ma ogolidin, Habar Jecda meeshaa joogtay nabadda ma ogolidin, wanaag ma rabtaan, idinkaa gardaran. Waad ogeydoo ciyaal yar baa lagu gowrgowracay oo la bereeyey, 13 jiray, 14 jiray ahaayeen. Magaalooyin cusub baa la qoda, kuwo kalaa la qoda, weeraraa lasoo qaadaya. Markaa colaadda maanigaa wada mise ninka weerarkaabaa wada? Horta Xirsi markaa waxaan kala weydiinayaa, colaadda maanigaa wada mise seediyaashaabaa wada? Xirsi oo annaga iyo seediyaasha Haddaanad si cadaalada noogu gordhaqan, noogu kala baxaynin, munaafaqadda aad annaga nagu waddo naga daa, deegaankaygana aad ku waddo naga daa. Habar Jeclo dambe oo cimaamad Ictisaam iyo sariir looga talinayaana Xirsi oo jiri mayso.
Marka Ictisaam iyo ciidamada SSB iyo Wadani maxaa ka dhexeeya oo meesha dhex keenay? Maxaa waxaynu ogeyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamadan uu bajad u qoondeeyey inay isdifaacaan oo deegaamadaas xoolahooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ay difaacdaan ay dowladda ogolaatay. Maxay yihiin kooxahan kale ee Ictisaamka aad ku sheegay sida iyaguna saameynta ku leh?
Waxaa saameynta keenaya dadkii deegaanku Habar Jeclo waad ogeydo shir bay gasha. Suldaanka guud wuxuu soo jeediyey, suldaanka guud ee Habar Jeclo wuxuu soo jeediyey in la isdifaaco, dadna aan la dulmiyin. Waad ogeydo ragga halkaa salaadiinta ee Ictisaam dabada ku haya. Ictisaam de waa qoladaa ganacsatada sida lacagta loo urursaday yaqaana, dhiigga dadkana sida looga macaasho yaqaana, laakiin aan ogolayn deegaankeenu inuu isdifaaco. Waa raggaa Laascaanood ku xidhan, Boosaaso ku xidhan, ilaa Garowe, waa raggaa ilaa Hargeysa jooga ee isku xidhan weeye, ee qabiil kasta leh. Habar Jeclo markaa salaadiinteedii waxay gacanta u gashay Ictisaam bay gacanta u gashay. Nin kasta oo dhaqanoo Habar Jeclaay 90% waxay gacanta u galeen Ictisaam aan deegaankii difaaciisa ogolayn. Waad ogeydo Ceerigaabaa dagaal ka dhaca, qayladii wada baxday waa adiga arkayey. Qurlugud dilkii ka dhacay miyaad maqashay salaadiinta Habar Jeclo ee Ictisaamka nin quro tacsi ka hadlay, nin quro soo hadal qaaday? Cimaam meherada Hargeysa ma habeen walba waxaan ku yidhi hudheel yar iyo qol yar bay ku jiraan oo gabadh yar oo meherkeeda dhacay bay habeen walba taagan yihiin. Deegaanadoodiina colaad iyo dhibaato iyo hawl baa ka jirta. Cimaamadda ma waxay u sitaan annaga mise waxay u sitaan horta inay Ictisaam noogu shaqeeyaan, Hargeysana iska fadhiyaan? Waa inay dadkii dhex tagaan, ama Ictisaam u shaqeeya dee ama qola Habar Jeclo u shaqeysaa noqonaysaan. Ciidamadu meesha qarash bay ku joogaan. Wixii bajad raashinkooda ah iyo barnaamijkooda dowladdaa bixisa, wixii kale ee soo raacana sistamkoodii baa lagu jiraa, waa lagu hawleeyahay sidii xaqooda loogu soo dhicin lahaa. Laakiin ninka deegaanku mar walba sharaftiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisiibuu difaacaya. Ma aha marka deegaanka qofkiisu difaacaya in la dhaho heegaad tihiin, heegaa idin wadata. War xusbi iyo heege iyo waxaa intaad iska daysaan, deegaankeena aynu difaacan aanu ka kari weyn. Shalay dil baa dhacay, WhatsApp group baa lagu soo tashaday, markiiba waxaa lasoo wada dhigay yaan heega buunbuunin. War heega iyo dilkan maxaa ka dhexeeya? Deegaankeena difaacana inagu xaq uma lihin.
Waayahay.
Doorashadu iyadoo dhacaysa baana la codayn karaa. Maxaa doorashadana loogu xidhaya? Aniga deegaankayga xabad baaba ka taagane, maxaan ku codeeyaa?
Shalay dil baa ka dhacay deegaanka. Sidaynu ognahayna dee waxa weeyaan waxaa meesha soo weeraray waa ciidamo tababaran oo ka yimi dhanka Buuhoodle ka yimi, qaarkood la sheegayo in ay markaasi ciidamo military ah oo kasoo goostay dowladda Soomaaliya ay yihiin oo qayb ka ah kooxaha huwanta. Dhaqdhaqaaqyo badan baa maanta ka jira aagga, dagaal baa laga cabsi qabaa inuu dhaco. Xaggay wax marayaan?
Sidaad sheegtayba, Buuhoodle horta waxaa jooga ciidan ka amar qaata dowladda Soomaaliya oo lacagta bajetka halkaa ka qaata. Waa ciidamadii Gorgor, waa kuwii lagu soo tababaray Turkiga, kuwii Eritrea lagu soo tababaray. Way fudabaran yihiin, halkaasaanay ka dagaalamayaan. Ciday weerar ku yihiinna waa deegaankeenna. Dhinaceennana is-abaabul iyo diyaargarow iyo ka jawaabid intuba way imanaysa, ka hor dhici maayo, faanina maayaanu.
Deegaankan muddo ayay colaaddu ka taagnayd. Sidaynu ognahay dhanka kale huwanta dee dowladaha usoo gurmada, qabiilooyin baa usoo gurmaday, gobollad badan bay isaga yimaadeen, ilaa iyo Baar Dheere iyo gobollada dhexe ayay isaga yimaadeen. Haddii aynu waxaynu odhan karnaa Daaroodoo dhan baa sidii dee madax badan oo Somaliland ay caddaysayba, ay sheegtayba, ama Boqor Buurmadow shalay uu ka dhawaajiyey. Somaliland dhinacyadeeda kala duwan, ama ha ahaadaan dowlad ha ahaadaan ama xisbi ha ahaadaan, maxaa soo gaadhay deegaanka oo markaasi gurmad ah amaba caafimaad ah amaba ay kaga qayb qaadanayaan colaad iyo nabadba xaaladda meesha ka jirta?
Xisbiyada waxa horta deegaankeenna dhibaatada ugu weyn ku keenayba waa dagaalkii oo siyaasad la geliyey. Waa dagaalkii oo la yidhi doorasha yaanay dhicine, doorasha ha dhacdee dagaalka yaan la qaadin, doorasha ha dhacdee yaan la isdifaacin. Saddexda xisbi Wadani wuxuu noo keenay kala qaybin iyo difaacii oo uu Xirsi noo soo adeegsaday, oo Xirsi deegaankii iyo dadkii kala qaybinayo, iyo odayaal Ictisaam oo taageersan Waddani oo deegaankii dadkii kala qaybinaya. Kulmiya dee Kulmiya waa xukuumigii oo xisbigii xukuumiga ahaa. Ciidamadii dowladdu meesha way joogaan. Dagaalkii u dambeeyey magaala la dhacay way ka qayb qaateen, laba guuta ka qayb qaato, Dhusadiyo baa ka mid ahaa, taliya Fadhiyo iyo taliya Afrikay way joogaan, waa ka qayb qaateen.
Haddana ciidamada raashinkooda iyo barnaamijkooda iyagaa bixiya. Waddani waxaan dhibaato ahayn deegaanka iyagu kuma qabo. Xirsiyow, nin tolabaad, nin ehelkiiyabaad, warniyow deegaanka haddaanad wax tarayn, inaad adeerow dhibaatada deegaanka ka daa oo hagardaamada naga daa, oo mushkiladdan aad maalin walba kala qaybintan aad maalin walba la taagan tahay ee leedahay dadku isdifaaci maayaan, ee macal raggii deegaanka joogay ee ciidankii SSB aad maalin walba inan yar lacag u dirayso ee leedahay lambarkaaga soo sheeg, ee intaad $100 u dirayso odhanayso waxaad tidhahdaa wax dagaali dhici maayaan, lana isdifaaci maayo. Jooji. Heer wuxuu marayaa maanta uu u diro lacag dadkii xukumayey ciidankii SSB. Xirsi waana kala qaybin, wanaagna ugu diri maayo. Faysal baaba dhaamo dawooyin geeyey. Faysal candhana waa Faysal baaba dawooyin deegaankii geeyey. Ha, Faysal baaba deegaankii geeyey. Faysal de waa nin qarannimadu ku weyn tahay, xisbi mucaarada ha ahaado, laakiin waa nin qarannimadu ku weyn tahay. De wuu keenaa, wuu ka hadlaa, maalin kama soo horjeesa.
Xisbigan Wadani muxuu rabaa isagu? Ma nabad? Ma wuxuu rabaa nabad buu doonayaa? Aragno dhinaca kale wax nabad ama waanwaan ah ama ciday wax ka go-aanba ma aragno, maba jiraan.
Xisbiga Wadani wuxuu doonayaa in Qorilugud iyo nawaaxigeeda dadku aanay isdifaacina la qabsado, dabeetna hadhow uu dhaho dowladdii waxay dayacday deegaamadii iyo deegaamadii waa taa la qabsaday. Xisbiga Wadani wuxuu soo hogaaminaya iyo Xirsiga tiimkiisu in nimankaa Buuhoodle jooga ee ciidan nooc walba leh ee kuwii Soomaaliya joogaan inuu deegaanka kusoo hogaamiyo, Qorilugud la qabsado oo Caynaba la qabsado oo meel walba la qabsado, kadibna uu dowladdii dhaliil uga dhigo. Isaga wax walba waxaa kala weyn Waddani dhaliisha dowladda. Deegaanada Habar Jeclo la qabsado Xirsi waxaa kala weyn Muuse uu dhaliilo.
Markaa Somaliland iyadoo dagaal ku jirta oo dadkii xataa reer guuragaha la weerarayo ayaa dagaal kale iyada gudaheeda ka jira.
Dagaal kalea gudaheeda ka jiro. Dagaal kale gudaheedana waxaa wada xisbiga Wadani, ninka la dhaho Xirsi oo ugu horeeyo. Annaga Cirri deegaankayga ma iman karo, laakiin Xirsi buu noo soo adeegsanaya. Waxaa la yidhi geed baa wuxuu yidhi haddii aanad barhkay igu jirin gudinay imaad goyseen.
Yahay Cabdi Baasid, waxaad ka soo adigu deegaanka ayaad si dhow ula socotaa, maxaad baaqah u diraysaa deegaanka iyo guud ahaan Somalilandba?
Guud ahaan Guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina waa lagu soo duuleeyey, isdifaaca.
Ugu dambeyntii.
Waa maqlayseen Boqor Buur Madow inuu caddeeyey in dalkeena si wada jira loogu soo duulay. Taa waa biyo kama dhibcaan. Dalkeena iyo deegaankeena aynu difaacano. Qurba joogta deegaanka ku dhalatayna waxaan leeyahay, waar niman yahow, waar niman yahow, hadal caati waa liide. Ilaahay rag buu idinka dhigay, horena deegaanka wax waa u gashateen oo gawaadhida tiknikada ahaa ee maanta joogtaba idinkaa soo iibiyey, dhaqaalaheedana bixiyey. Maantana waxaa laydinka doonayaa inaad dadaashaan, isu tagtaan, midowdaan. Xisbigan iyo odayaashan ictisaamka ah ee waxaan ku Habar Jeclo magaceeda ku ciyaaraya ee doonaya in magaceennu baaba'ana aynu iska qabanno. Nimankan waxay wadaan aragti diimeed. Aragti diimeed iyo aragti qabiilna isma keenaan. Nimankan aragti diimeed bay ku dagaalamayaan. Waa niman ictisaama. Xirsi baa ka mid a, salaadiinta kalea ka mid a, way isku xidhan yihiin ilaa Cabdirasaaq Khaliif ilaa Garowe, meel walba waa isku xidhan yihiin. Nimankaa aynu magaceenna ka ilaashano. Maalintii nimankaasi inoo soo galeen baa magaxumo inoogu horreysay.
Waayahay.
Joogtana waxaan leeyahay dal iyo dibadba aynu dalkeenna u midowno, deegaankeena difaacano, aynu iska ilaalino kala qoqobka, dadkeenna wixii u dana aynu ka shaqayno.
Waayahay Cabdibaasid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenna. Wixii kale oo warar markaasi ka soo kordhana deg deg ayaanu idinla wadaagi doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.